Cisbitaalka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jar ayaa maanta laga daafuray adeeg caafimaad oo la magac baxay iCare, kaasi oo kor u qaadi doona tayada adeega caafimaadka iyo shaqaalaha cisbitaalka Dhagaxbuur. Sidoo kale mashruucan ayaa wax weyn ka bedeli doona dhismaha cisbitaalka iyo weliba qaabka uu shaqeeyo. Mashruucani oo ah mid saddex geesood oo ay se kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Itoobiya, xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida iyo cisbitaalka magaalada Dhagaxbuur. Ugu horreyntii, wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa ku dheeraatay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay cisbitaalka magaalada Dhagaxbuur, Marwe Saxarle Cabdulaahi.
Waxaan ka soconnaa Wasaaradda Federaalka ee Caafimaadka. Maanta safarkayga wuxuu ahaa Dhagaxbuur, magaalada aan usoo gaarnay. Ujeedadiisu waxay ahayd si guud ka dal ahaan 24 dhakhtaro ama xusbitaalada deegaanada kala duwan ku yaala sidii tayada caafimaadka kor loogu qaadi lahaa, taasoo lagu saleynayo in isbedel ballaadhan laga sameeyo iyadoo laga duulayo xaaladda dhabta ee ka jirta dhakhtaradaas, taas oo dowlad deegaanka Soomaalida uu fursad u yeeshay laba dhakhtar ka mida inay programka ama qorshaha iCare la yidhaahdo inay ka faa'iidaystaan. Dhakhtarkaasoo ah mid ka mid a dhakhtarkan Dhagaxbuur, cusbitaalka ku yaala magaalada Dhagaxbuur, iyo dhakhtarka Sheekh Xasan Cali Yabare ee referralka ee Jigjiga ku yaala. Ujeedadana xaggan u imanayna gaabkii ka jira ama baahidii ka jirtay isbedelka laga sameyn lahaa adeega caafimaadka, taasoo laga duulayo hadday iCare macnaheedu waxa weeyaan improvement caring and ayay u dhigmaysaa. Marka improvementna waxa weeyaan sidii tayada kor loogu qaadi lahaa iyadoo laga duulayo hadday shaqaalaha tahay, haddii ay qalabeynta tahay, haddii xagga dhismaha ay tahay, baahida dhabta ah ee ka jirta dhakhtarkaasi, gaar ahaan Dhagaxbuur, iyada oo qorshaheedu taas yahay.
Sidoo kale Doctor Sharmaaka Buule, ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahiyey faa'iidada mashruucani leeyahay.
Waxaan u nimid inaan ka hirgelino hindiso cusub oo loo yaqaano iCare, kaas oo micnihiisu yahay, marka si duuduub loo soo dhigo, in hosbitaalada dalka guud ahaan qaybo ka mid ah loo dhammaystiro dhammaan wixii qalab ah ay u baahnaayeen, si adeega ay bixinayaan uu noqdo mid tayo leh, islamarkaana qanciya bulshada. Marka waxaa farxad ah in laba hosbitaal aan ka helno deegaankeenna. Insha Allahuna way naga go-an tahay in kaalinta iyada ka ah xafiis caafimaad ahaan ay aanu ka soo baxno heer deegaan, maadaama miisaaniyaddan la saaray 30% ay aad u yartahay, maadaama 70% 50 ay xafiiska caafimaadka federaalka bixinay, 30 ay hosbitaalada la baxayaan, in anaguna kaalinteeda aan kasoo qaadano diyaar baan u nahay. Waanu ku rajo weynaa inuu barnaamijkan insha Allah hirgalo, adeega caafimaadka ee bulshada ku dhaqan aagganna uu wax badan ka bedeli doono.
Maareeyaha guud ee cisbitaalka magaalada Dhagaxbuur, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, ayaa sheegay inuu mashruucan yahay mid kor u qaadi doona tayada cisbitaalka Dhagaxbuur.
Barnaamijku magaciisu waa iCare. iCareta markaa waa xuruuf lasoo gaagaabiyo, macnahooda guud hadafku xambaarsan yahayna noqonaysa sidii loo tayin lahaa adeeg bixinta hosbitaalka, hadday tahay redesigning in loo sameeyo oo dib u habeyn qaab dhismeedkiisii, qalabkiisii, wixii yacni la habay, hadday noqoto compassionate, yani adeega la bixinaya mid naxariis ku dheehan tahay. Wuxuu kusoo kordhin karaa isbeddel dhinacan tayada markaa ah oo bulshadii waxaa adeegan xoogga saari waxa aan halkan la haysanin in la keeno, wixii laayay tayadiisii in kor loo sii qaado. Tusaale, haddii dhismuhu uu cidhiidhi ahaa, in dhismo la fuliyo, sida marka bukaanka ayna cidhiidhi ugu noqonin meesha ay gelayeen, dhismaha la fulinaya lafteedana lagu dabaqo standardiga ama yacnihii sida yacnihii saxda ah ee la rabo in yacni uu ahaado adeegaasi. Marka waxaa yaraan halistii badneyd ee cudurrada, waxaa yaraan gudbintii badneyd ee bukaanada, oo adeega ugu badan oo dhan waxaa la keeni goobta, hadday scan noqoto, hadday MRI noqoto, hadday noqoto dhismayaashii kale, wax walba oo tayanaya meeshii baa la keeni. Marka waxay qayb ka qaadanaysaa in daryeelkii bulshada ama daryeelkii bukaanku uu kaalin weyn ay awdanto oo si hufan kor loogu qaado.
Kolka la yidhaahdo waa tayeynta isbitaalka maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo ka haqabtirka shaqooyinka uu dadweynaha u haya sidii loo dhammaystiri lahaa, Waa muhiimad aada iyo aada u weyn, taas yada waan ku faraxsanahay. Waxaanan leeyahay af qurux badan yayna noqonine, adin qurux badan ha noqoto.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.